Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa falanqeyn aynu kaga hadlayno xogo xasaasi ah oo la xidhiidho xiisadda colaadeed ee ka taagan gobolada Salal iyo Awdal. Waxaa kale oo aad maqli doontaan Jubbaland oo ka hortimid wax ka beddelka lagu sameynayo dastuurka. Waxaa kale oo aan idinla wadaagi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta kulan la qaatay dhiggiisa dalka Masar. Haddaba maxay ka wada hadleen? Halkan ayaan ku wada falanqeyn doonaa. Waxa kale oo aad maqli doontaan Itoobiya oo Eritrea ku eedeysay qabsashada dhul iyo taageeridda kooxaha fallaagada ah. Waxa kale oo aan, saaxiibayaal, daqiiqadaha aynu ku guda jirno halkan si wanaagsan usii wada falanqeyn doonaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo sheegtay in Somaliland ay lumisay gobollo badan oo ka tirsanaa. Qodobada iyo qodobo kale ayaan isla falanqeyn doonaa daqiiqadaha soo socda. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay, inagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garey, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidiin. Jubbaland ayaa ka hortimid wax ka beddelka lagu sameynayo dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa war ay soo saartay waxa ay si adag uga hortimid tallaabada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan wax ka beddelka dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka, iyada oo ku tilmaamtay mid mas-uuliyad darro ah oo khatar ku ah midnimada dalka iyo hanaanka dowladnimada. Jubbaland waxay sheegtay in dowladda federaalka ay baalmarsan tahay habraacyadii sharciga ahaa ee lagu wada heshiiyey, islamarkaana lagu bedeli lahaa dastuurka dalka, taasoo sida ay tilmaamtay ka dhigan ku tumasho dastuurkii lagu soo doortay hoggaanka hadda jira. War qoraal ah oo kasoo baxay madaxtooyada maamulka Jubbaland ayaa lagu yidhi: dowladda federaalka ah waxa ay si mas-uuliyad darro ah ugu tumanaysaa dastuurkii lagu doortay, iyada oo wax ka beddelkiisu u marayso hanaan baalmarsan habraacyadii ku qornaa dastuurka. Sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay si weyn u cambaareynaysaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay xarunta baarlamaanka federaalka, iyada oo sheegtay in xildhibaano kasoo horjeeda go-aanada uu dabada ka riixayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la kulmeen jirdil iyo handadaad halisgeliyey naftooda. Ficiladii u dambeeyey ee ka dhacay golayaasha baarlamaanka waxay muujinayaan xilkasnimo darro weyn, waxaana la handaday laguna jir dilay xildhibaano ka horyimid go-aanada madaxweynaha, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka kasoo baxay Jubbaland. Ugu dambeyn, Jubbaland ayaa caddaysay in deegaanadeeda iyo shacabkeeda aan lagu dhaqi doonin dastuur aan dhammaystirnayn, kana maqan tahay kalsoonida labada gole ee baarlamaanka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa dalka Masar ayaa ka shiray amniga, iskaashiga militari iyo xasiloonida gobolka. Madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa maanta Qaahira ku qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo booqasho rasmi ah oo muujinaysa xiriirka qutada dheer ee u dhexeeya labada dal ku gaaray halkaasi, sida lagu sheegay war ka soo baxay madaxtooyada Masar. Munaasabadda soo dhoweynta waxaa ka mid ahaa salaan sharafeed oo ay sameeyeen ciidanka ilaalada calanka iyo sidoo kale heesta qaranka labada dal oo la tumay, sawirro xusuus ah oo ay wada qaateen labada madaxweyne. Kadibna waxaa dhacay kulan gaar ah iyo shir ballaaran oo ay ka qayb galeen wafdiyaal ka kala socday labada dowladood. Madaxweynaha Masar ayaa sidoo kale martiqaad sharaf ah waxa uu u sameeyey madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdigiisa ee gaaray magaalada Qaahira. Afhayeenka madaxtooyada dalkaasi Masar, Safiir Maxamed, ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Al Siisi uu mar kale adkeeyey mowqifka joogtada ah ee Masar ee ku aadan taageerada midnimada, madax bannaanida.
Iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, isagoo si cad u diiday tallaabo kasta oo wax u dhimaysa xasiloonida iyo madax bannaanida dalka Soomaaliya, islamarkaana ka digay ficilo lid ku ah axdiga Qaramada Midoobey. Dhankiisa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muujiyey farxad uu u qabo booqashada uu ku yimid dalkaasi Masar iyo kulanka uu la yeeshay Madaxweyne Al Siisi, isagoo ku ammaanay Masar doorka ay ka qaadato taageeridda midnimada iyo xasiloonida Soomaaliya iyo sidoo kale dadaalada ay ku bixiso sugidda amniga Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe. Labada dhinac ayaa sidoo kale ka wada hadlay xoojinta xiriirka labageesoodka ah, iyadoo Madaxweyne Al Siisi uu carabka ku adkeeyey muhiimadda hirgelinta heshiiska iskaashiga istaraatiijiga ah ee la saxiixay bishii Janaayo 2025. Waxaa la isla gartay in la ballaariyo iskaashiga dhinacyada ganacsiga, horumarinta, waxbarashada, dhismaha awoodda iyo caafimaadka, iyadoo Masar ay ballan qaaday in ay Soomaaliya u diri doonto wafdi caafimaad oo takhasusyo kala duwan leh. Kulanka ayaa sidoo kale diiradda lagu saaray iskaashiga amniga iyo militariga, gaar ahaan la dagaalanka kooxaha nabaddiidka, iyadoo Masar ay muujisay diyaargarow ay kula wadaagto Soomaaliya khibradeeda iyo taageerada ay u fidin karto hay-adaha amniga. Sidoo kale, labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee gobolka, iyagoo isku raacay in khilaafaadka lagu xalliyo waddo nabadeed, lana xoojiyo amniga iyo xasiloonida Geeska Afrika, iyo in mas-uuliyadda sugidda ammaanka Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ay saaran tahay dalalka ku teedsan. Ugu dambeyn, labada madaxweyne ayaa si wada jira u qabtay shir jaraa'id, iyadoo Madaxweyne Cabdifataax Al Siisi uu adkeeyey in Masar ay mar walba garab taagan tahay Soomaaliya, islamarkaana ay sii wadi doonto dadaalada ay ku taageerayso amniga iyo xasiloonida Geeska Afrika iyo Badda Cas. Dhinaca kale, Itoobiya ayaa Eritrea ku eedeysay qabsashada dhul iyo taageeridda kooxaha fallaagada ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa si rasmi ah u qirtay in dowladda Eritrea ay la wareegtay, welina ay gacanta ku hayso dhul ka tirsan Jamhuuriyadda Dimuquraadiga Federaalka Itoobiya. Wasiirka ayaa sheegay in Eritrea aysan ku ekayn qabsashada dhulkaasi, balse ay sidoo kale taageerto kooxaha fallaagada ah ee ka dagaalama gudaha Itoobiya, kuwaas oo kasoo horjeeda dowladda federaalka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya wuxuu sidoo kale xusay in dhaqdhaqaaqyada ciidamada Eritrea ee ka socda gudaha dhulka Itoobiya iyo xiriirka ay la leeyihiin kooxaha hubaysan ay yihiin gardarro cad oo lagu soo qaaday madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalka Itoobiya. Si kastaba haatee, wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa tilmaamay in dowladdiisu ay weli u furan tahay wadahadallo dhammaystiran oo lala galay Eritrea si xal waara loogu helo khilaafaadka taagan, wuxuuna sheegay in wadahadalladaasi ay ku jiri karaan arrimo muhiim ah oo ay ka mid tahay helitaanka marinbadeed iyo arrimaha amniga xuduudaha ee dalalkaasi. Hadalka ka soo yeeray Addis Ababa ayaa imaanaya xilli uu sii xoogeysanayo walaaca laga qabo xiriirka labada dal, iyadoo beesha caalamkuna ay si dhow ula socoto xaaladda u dhexeysa Itoobiya iyo Eritrea. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in Somaliland ay lumisay gobollo horey uga tirsanaa maamulkaasi. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Cali Cumar Cali, Cali Balcad, oo la hadlay telefishinka Al-Jaziira, ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xaaladda maamulka Somaliland, isagoo sheegay inay lumisay dhul muhiim ah oo ku yaala waqooyiga Soomaaliya. Cali Balcad ayaa waraysigan kusoo bandhigay aragtida dowladda federaalka Soomaaliya ka haysato maamulka Somaliland, wuxuuna u kala qaybiyey saddex qaybood oo kala ah waqooyi bari oo uu sheegay inay hadda ka tirsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya, iyo galbeed oo kusoo biiraysa, halka uu xusay in Somaliland ay keliya hadda ka taliso waqooyi galbeed oo uu tilmaamay in ay degto beesha Isaaq oo keliya.
Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in hal qabiil aanu noqon karin dowlad ama dal, islamarkaana ay ka kooban tahay 400 oo qabaa'il, sida uu ku sheegay wareysigiisa. Somaliland waa saddex gobol: waqooyi bari oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, galbeedka oo kusoo biiraysa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa kaliya ee laga hadlayo waa waqooyi galbeed oo ay degto beesha Isaaq oo 40% ka ah maamulka Somaliland. Sidaas darteed Soomaaliya waxay ka kooban tahay 400 oo qabaa'il. Haddii qabiil kastaa goosto, Soomaaliya waxay noqon lahayd boqolaal dal, ayuu yidhi Wasiir Cali Balcad. Waxa kale oo uu kusii daray: haddaba haddii qabiil kastaa uu doonayo inuu noqdo dal, intaasi waa aragti aan macquul ahayn oo aan caqli ku dhisnayn, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Dhinaca kale waxa uu hoosta ka xariiqay in Soomaaliya ay ka go'an tahay inay difaacato midnimadeeda, islamarkaana ay xoojisay iskaashiga dalalka ay u aragto inay ka gacan siin karaan dadaalkeeda si ay meel isaga xirto faragelinta shisheeye ee dalkeeda lagu hayo, sida uu hadalka u dhigay. Soomaaliya waxaa ka go'an inay difaacato midnimadeeda iyo dhulkeeda. Dabcan ma aqbalayno in Israa'iil ay u soo rarto dadka Gaza si qasab ah. Waxaan qaadnay tallaabooyin diblomaasi innaga oo iskaashi la sameynay Turkiga, Sacuudiga, Masar iyo dalal kale, ayuu mar kale wareysigiisa ku yidhi Cali Balcad. Isaga oo ka hadlay maamulka dekadaha Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo ee shirkadda Imaaraadka ee DP World, waxa uu tilmaamay in aanay Soomaaliya aqbali doonin in si sharci darro ah loo maamulo dekadahaasi. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka ayaa xoogga saartay dadaalada lagu xoojinayo difaaca dalka kadib markii ay Israa'iil 26-kii Disembar 2025 ku dhawaaqday in dal madax bannaan ay u aqoonsatay maamulka Somaliland. Guud ahaana saaxiibayaal, warbixinteennii intaa ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidiin.